War idinka weelka markii wax lagu raadinayo maalin walba weel eber ah markii wax lagu raadinayo idinkaa laidin keenaa, laakiin weelka markii waxa ku jiraa meelo kalea la geeyaa laga soo bilaabaa. Mana dooraysiin ha xisbiga UPD ma doora ha kugu dhahayaa ujeeday inay qof kale Soomaaliyeed aad u sacbiso, maxaa kugu qasbaay? Ilmaha markii waxnu weydiiyaan oo aabow meege madaxweyne Soomaaliya soo martay, intaas intaasaa soo martay, meege Digil Miriflaha haytay, hal haba Digil Miriflaha kuma jirin. Soo ceeb alayka maaho? Maxaa u sheegaynaa ilmaha? Adduunyo dabadeedaa la jooga, adduunyo waa dhammaatay. Deegaanka aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed, iyadoo loo diray kuwa guddi doorasho loo diray oo meesha joogana u jeeday daraad. Horta dadka aan ka soo jeedo waxaan leeyahay, horta humaanta isa maanta kala barta, wanaagga iyo sharaf daradana kala barta. Waxaa waaye inay Soomaali ah wax la qaybsataana barta. Waxa uu leeyahay, war idinka weelka markii wax lagu raadinayo maalin walba weel eber ah markii wax lagu raadinayo idinkaa laidin keenaa, laakiin weelka markii waxa ku jiraa meelo kalea la geeyaa laga soo bilaabaa. Ma garata? Ma aqbalayno doorasho kale, waaba la isku ogyahay, iska dhaafa doorashadii mataataga haytay oo xildhibaanada codka boobayeen oo lacagta la isku doorahay, taas meesheedaa noo taallaa haddii imaado. Laakiin madda doorasho qof iyo oda kuwa hadda magaalada Muqdisho doorasho mana dooraysiin ha xisbiga UPD ma doora ha kuwa dhahayaa ujeeday. War shalay haddii si kale lagu hendadayey oo lacag lagugu baadayey oo masqaab kale lagu isticmaalayay oo markii doorashada boob ahaydtay inay dada u sacbi jirtay, maanta oo doorasho qof iyo odaa la sheegsheegayo oo la wadana haddii suurtagashay, haddiiba suurtagelinna inay qof kale Soomaaliyeed aad u sacbiso, maxaa kugu qasbaay? Soo dad Soomaaliyeed oo Soomaali ma ima tiri waay. War ilmaheen hadda dugsiyaa wada dhigtaan oo iskoolaha wada dhigtaan, ka soo qaad ilmaha markii waxnu weydiiyaan oo aabow meege madaxweyne Soomaaliya soo martay, intaas intaasaa soo martay, meege Digil Miriflaha haytay, hal haba Digil Miriflaha kuma jirin. Soo ceeb alayka maaho? Maxaa u sheegaynaa ilmaha? Adduunyo dabadeedaa la jooga, adduunyo waa dhammaatay. Goormee aan noqo waddankan wax ka noqaysin inay baarlamaan lay maalin kasta u orodaan oo ansax u lay meeshaas la fadhiidaan maa rabtaan maalin walba? War dheriga ninkii babii maaragtay, ninkii dheriga ninkii dabka saaro, in ninkii qoryaha keeno, in ninkii budada keeno, badarkaas waxbuu ku leeyahay. Laakiin haddaad waxba keenin se wax ugela? Horta isheeg adiga hadda laba jaanibaa waddankan isku haysata, kuwana muxaafadaan nahay, dawladaan nahay leeyihin, kuwana mucaaradaan nahay leeyihin, labadaba kuma jirtid. Berri isee rabtaa inay waxay imaado inay wax meeshaas wax ka cunto? See ku rabtaa? See ku noqay? Isheeg meeshaas berri see macnaha huban fiican ugu noqee oo wax u qaaday? Isheeg. Balaqa hadda laguu tuuraayo doorashii qof haddii la gaaro haddaa balaqaasa laguu tuuraa. War agligiina ha shaqeeyo, agli shaqaynaya milihin, damiir dadnamana idinkuma jiro. Maalin walbana waxbaa idin sheegnaa, wixii dad kale sheeg waa qaadaysin, wax kasta aadana laidinku dilaay. Marka waxaan leeyahay, war meel kasta oo joogtaan ma ku jiri miyaa nin Digil Mirifle maanta madaxweyne u tartamaayo dhihi kara? Ma jiri miya? Maxaa idinka reebay? Ma dadka maa ka yartihiin damiirka oo dadka? War maalin walba waddanka la boobaa inay wax ka boobtaan ma rabtaan miya? Naga daaya ciyaarta, meelna uma socotiine. Maalin walba inay qof faraqa haysataan oo kobaha ugu dheganaataan oo tuugsataan aa rabtaan. Marka waxaan leeyahay, hindhaha fura. Hebel mana dooraysin? Haa haa, markaad leedahay anaas dooraay maa dhahayd, xisbi maa la imaatid. Marka waxaan leeyahay, hindhaha fura, hindhaha fura. Soomaali saan wax laguma cunaaye, weji kale oo wax lagu dadkan lagula socdo keensada. Marka Waxaan ku soo gebagabaynaa, war hadda Soomaaliya tahay, anna Soomaaliya ahay, waddankan waxa ka noqota aan inay ka noqdaan rabaa. Maxaa ii diiday? Shariga ii diiday ii sheeg. War maalin walba ma dad islaamada intaanaa ku siinay qaado oo berina war meel kasta oo dawladda war wax xaquuqay kuma lihin. Anaa hadda kuu sheegay, 4.5 marka laga soo qaado, meel walba maanta oo soo muuqato oo la fadhiisan karo oo macquula dad kalaa fadhiya. War siyaasadmaduna naga daay, siyaasina ma tihin. Kuwa meesha nooga jiroon waa masiibo ummaddan hor joogto waaye, ma aha siyaasi maaha. War naga hor wareega kuwaan. Haddii wallaahi wax laga bedelay, cid kale iyo tallaabo lagama qaadayo. Kuwa maalin walba siyaasi aan ahayn oo na hor joogo oo na soo taagan oo odayaalkan wada baaba'eeyo oo maalin walba aragtay inay meeshan soo taagnaadaan oo dadkan afka goostaan raba, iyagaana meesha ka baxay, iyaga naftirkooda bartilmaamaysayna haddii naga hor wareegin. Waana mahadsantihin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.